Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qawdhan. Qodobada ugu door karoon eed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah, daawadayaal: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda 2018-ka. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta iclaamiyey wakhtiga uu qabsoomayo shirweynaha xisbiga Wadani. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay. Dab ayaa ka kacay dhismo qanacsi oo uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, haatan kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.